Shirkadda ENOC ee dhinaca saliidaha baabuurta lagu shubo ee wakiilka u tahay shirkadda Aflax ayaa maanta taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Saaxil xafiiskiisa waxa ay ku wareejiyeen jaakeeto loogu talagalay booliiska, khaasatan taraafikada baabuurta kala hagta. Maamulaha sare ee shirkadaasi ENOC, Mustafe Maxamed Xuseen, ayaana halkaasi ka sheegay in shirkadani aan keligeed macaashtoon ahayn ee wixii ay dadka ay ka faa'iido qaranka iyo shacabkaba ay dib ugu celinayso. Waxaan u ballan qaaday labada kantarool ee laga soo galo magaalada Berbera inay ka dhisi doonaan dhismayaal ay ugu talagaleen booliisku in ay xafiisyo ka dhigtaan ama howlahooda ay ku qabsadaan.
Waxaa maanta sharaf weyn oo ah Aflax Group of Company, gaar ahaan ENOC Emirates National Oil Company, inaanu la kulanno taliyaha qeybta booliska ee gobolka Saaxil. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Mana aha runtii markii koowaad ee aynu Aflax Group of Company iyo ENOC ay bixiyaan ama ay soo gaadhsiiyaan agab ciidamada booliska. Runtii gobolkani waa gobolkii labaad ee nasiib u yeesha inaanu soo marno oo aan ku siino jaaketadan safety jacketka ah oo runtii aad looga baahan yahay. Sidaan hore usoo sheegay, marar badan aan soo sheegay, ENOC ma aha oo keliya ta company u taagan in uu yacni businesskiisa uu ka shaqeeyo bulshada dhexdeeda. Waa business u taagan in uu bulshada uu u adeego dhinac kasta oo ay isleedahay waxbay ka tabayaan ama uga baahan yihiin inay u keento. Sidaan hore usoo sheegnay, macaamiisheedu ay nooga markhaati kaceen, ENOC waxay noqotay waa product companyga keliyate ee productigiisu uu standard yahay. Waa company ku leh adduunka in ka badan 71 dal ku leh wakiilo oo ay ku jirto Somaliland. Kantaroolada ah ee ay isugu yimaadaan ciidamadu, hadda Hargeysa waan kasoo sameynay kantarooladeeda, Berbera oo kale waa laga wada hadda kantaroolkan galbeedka, in ciidamada loo sameeyo meelo checkpointyada ay joogaan qolal ay ku nasan karaan oo suurto gelinaya inuu askarigu shaqadiisii caadidga ahayd uu ku qabto.
Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Saaxil, Mursal Xaaji Warsame Sugule, ayaa isna halkaasi si weyn ugu mahadnaqay shirkadda ENOC ee wakiilka u tahay shirkadda Aflax ee reer Somaliland. Waxaanu u ballan qaaday in dareyskaasi ay sida sharcigu yahay booliisku ay ugu shaqayn doonaan qeybta taraafikadu.
Aflax Group of Company oo ah shirkad weyn oo aada u ballaaran, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, maadaamay nabadgelyada qayb ay ka tahay finaanadahan oo ciidanka taraafikada aanu ciidanka laanta nabadgelyada wadooyinka gobolka Saaxil aan ku wareejin doono si ay habeenkii iyo maalintiiba ay ugu shaqeeyaan, taasoo ay wax weyn ka tarayso nabadgelyada. Runtii aad baan idinku mahadnaqayaa. Mahadnaq maamooye, wax kaloo halkan yaallaa ma jiraan. Shirkadaha kalena waxaan leeyahay shirkadda Aflax Group of Company ku dayda.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.